Amaa bacd, walaalayaal, kusoo dhawaada mu'tamarkii aan idin ballan qaadnay. Muxaadaradiinii koowaad waxaa ku qoran Sheikhuna Alfaadil Sheekh Xambali. Muxaadarada ciwaankeedu waxaa waaye Muslim mase magac. Marka waxaan leeyahay sheekha kusoo dhawaad, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، mahad idaylkeed Ilaahay baa iska leh subxaanahu caza wajal, ee Ilaahaygaana gaadhsiiyey kulankan isaga ah, Ilaahayga noogu nicmeeyey nicmooyinka tirada badan ee aan la soo koobi karin, oo ay ka mid tahay inuuna soo gaadhsiiyey kulankan aan aniga iyo idinkaba martida ugu nahay culummadeenna xushmadda iyo qadarinta iyo ixtiraamka inaga mudan, asxaab alfadiila asheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, asheykh Cabdirasaaq Xaashi Nuur iyo asheykh Saciid Cilmi Raage. Runtii reer Göteborg waxaan leeyahay hanii'an lakum, bogaadin baa idiin sugnaatay, ha laga faa'iidaysta culummada. Haddii uun Ilaahay uu ii qadaray iina qoondeeyey inaan kulankooda iyo la kulankooda aan sii furfuro, waxaan rabaa inaan ku furfurto kelmaddan. Walaalayaal, muslim mase magac? Ma muslim dhabaan ahay mase magacuyaal? Su-aashaasaan rabaa aniga iyo idinkaba inaynu isdul taagno. Waxaad wada og tihiin nin walba qumanihiisaa qoorta ugu jira, nin walba waa isla quman yahay, laakiin halbeegga qofka waxgaradka ah, miisaanka qofku waxaa weeye waa sharciga Ilaahay subxaanahu caza wajal. Hordhac yar markaynu ka hormarinno, muslimnimadu waa Alla subxaanahu wa tacaala oo la isu dhiibo. Af carabiga muslim istislaam weeye, Ilaahay oo la isu dhiibo. Muslimnimadu waa qeybta ugu muhiimsan dadnimadaada iyo shakhsiyadaada, qofka adigu aad tahay qeybta ugu muhiimsan weeye. Muxaadaradan marka waxaynu insha Allahu ku eegi doonaa qofka ma muslim dhab ahaa mase wixiisu waa magacuyaal. Intaasaynu insha Allahu eegi doonaa. Inta aanan muxaadaradaasi aynan si dhab ah ugu fiirsanin su-aashaasi, cafwan, su-aashan aynu isweydiino. Horta qofka ma suurtagal ma tahay inuu qofka isagoo muslim ah ku dhex noolaado waddan aan muslim ahayn sida Sweden iyo waddamada la midka ah? Suurtagal ma tahay? Ibni aadamka waxyaabaha ka suurtagala, mumkinaat linsaan, xad ma laha.
Waxyaabo Ilaahay uu u sheegay inaysan halkaa dhaafi karin waa jiraan, laakiin ibni aadamka muslimnimadu iyo Ilaahaygii ku abuurtay oo addoon loo noqdo waa waxa ugu weyn uguna muhiimsan ee qofka uu u shaqeeyo, u fakero, uu ku u noolaado iyada daraaddeed, ku howlanaado weeye. Laakiin ibni aadamka waxyaabaha kale adduunyada iyo horumarkan kale adduunyada, ibni aadam waxaan ka suroobin ma leh. Ninka la yidhaahda Jaasim ibnu Muxamed ibnu Sultaan oo kitaab yar oo aada u qiimo badan oo haddaad akhriso 2 saacadood baan kaa qaadanaynin, luqado badanna lagu tarjumay, af Soomaaligu uu ka mid yahay iyo Ingiliishkaba inta ogaalkayga ah. Ninkaa isaga ah buug wuxuu leeyahay la yidhaah magacii ugu magacdaray Albidaaya Aljadiida, bilowga cusub. Ninkaa isagaa wuxuu sheegay milyaneer adduunka laga yaqaano hadda oo waagiisii hore bahal yar intuu halkan laabta a saarto qalimaanta iyo kabriidka iyo qalin taraqa iyo waxaasi ku iibin jiray suuqa dhexdiisa. Anigu waxaan aqaanaa oo la kulmay, anigan hadda idin hor fadhiya, nin Soomaalida caanka ahaa, haddana Masar aan ku ogaa isaga lafsadiisa, laakiin beec mushtarkiisa uu ka howlgalo South Africa, Tanzania, Uganda iyo meelo badan. Xaaji Cabdullaahi baa la yidhahdaa ninkaasi. Wuxuu ku magac dheer yahay Gurguurte. Soomaalida cusub Gurguurta markii la yidhahdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayay u yaqaanaan Xasan Gurguurte, soo maa? Kaa ka hadli maayo, siyaasadna iguma taqaanaan. Laakiin nin hotel la odhan jiray Soomaaliya ku yaallay oo weynaa Gurguurta la odhan jiray, ninkii iska lahaa weeye Xaaji Cabdullaahi. Anigu Qaahiraan kula kulmay. Waxaan idhi, adeer, Gurguurta maxaa lagugu bixiyey? Tuulo aniga iyo isaga aan isla garanaynuu yidhi, meesha anigoo joogo abaar daran ay jirto iyay gaajo badanna qabatay, 12 jirna waan ahaa. Aroos baa meel ka dhacay, waana adduunyo iyo xaalkeed. Waxa weeye adduunyadu ninna waa aroosayaa, ninna gaajuu la dhimanayaa, soo maaha? Nin maaliya nin fara maran, mayd lagu baroortiyo, waxaa weeye aroos loo mashxaradiyo mayd lagu baroortaa muska reerka wadayaal, soo sidaa maaha? Isna gaajuu sakaraad la ahaa, reerna way aroosayeenoo xoolaa u qallaa. War orodoo xoogay qolyahaasi ka soo dufanaysta oo waxa ka hadha iyo hambada bal wax soo taataabtaa lagu yidhi. Meel baa nala fadhiisiiyey oo waxaa la yidhi, bal dadka iyo odayaasha iyo akhyaarta iyo marka hore ha dhargeen, idinku masaakiin baa tihiine wax yar suga. Afar afar baa laysugu kaayo duway buu yidhi. Gaajadiiba ay qabatay, waan yaraa, 12 jir baan ahaa. Markii intii cuntadii la soo waday bay hurdo iga qaalib noqotay buu yidhi. Waan seexday. Marka raashinkii baa la keenay, afartii ninee ilaa maaragtay xeedhada ahayd ayuunbaa raashinkii boob ku bilaabay. Anigii leemaba xusuusaninba. Mar dambe un baan maaragtay shanqadhii iyo hugunkii baan ku toosay buu yidhi. Markaasaan idhi gal, saamid baa jiqilka igu dhuftay. Waan gurguurtay buu yidhi xeedhada kale, saamid kale haddana igu dhuftay buu yidhi jiqilkoo yidhi, xeedhadan adug malidi, oradoo taadii gal. Labadii xeedho gurguuradkii aan u gurguuranayey ayaa la iigu bixiyey buu yidhi Gurguurte. Markaan intaan Soomaaliya imid saylado furtay, aan taajir weyn noqday, yaa nin maalin meel iigu soo galay buu yidhi anigoo ladan. War ninkan soo Gurguurta ma aha buu yidhi. Halkaasaan feer ku dhuftay buu yidhi. Waa la i xidho, waa la i jeebeeyey, xabsigaa la igeliyey. Ninkiibaa faafiyey oo yidhi ninkaasi ninkii Gurguurta ugu yeedha 100 shilin buu leeyahay. Markaasuu ninkii arkaba Gurguurta yidha. Markaan laba nin ugu gacan qaadaan idhi, markii dambe magacu baxye iska daabaan idhi buu yidhi. Marka waxaan rabaa taajirkaa Soomaaliyeed ee taqaanaan hadda wuxuu ii sheegay warshadda kabaha iyo dirayska u samaysa ciidankan Tanzania isagaa iska leh. Hadda wuxuu ii sheegay hoteello caan ah inuu leeyahay. Hadda ka warrami maayo beec mushtari iyo qiimaha uu leeyahay, laakiin waxaan rabaa ibni aadam hadduu dadaalo waa gaaraa, wuxuu rabana waa ka suurtagal. Marka ma waxaynu dhahnaa adduunyadana waad gaari iyo waxa aad rabto oo goolka waad dhalin, Ilaahayna laguma caabudi karo Yotobori miyaan dhahnaa? Dhihi mayno. Allahu tabaaraka wa tacaala ibni aadamka awood buu siiyey, khaliifuu ka dhigay fi lardi.
Wuu ista'tiiriyaa dabcan oo bulshadaa kala duwan, laakiin ibni aadamka waxaan ka suuroobin waa yaryahay, waxaan ka suuroobin ibni aadamka waa yaryahay. Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii haddii laga sheekeeyo, Alcallaama Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa saaki noo sheekeynayay saxwadan iyo baraarugan, xijaabkan, diinta Ilaahay fahankeeda iyo waxa loo soo maray. Haddii aad culimmada dhegaysato, runtii waxaad ogaanaysaa Allahu tabaaraka wa tacaala cidna inuusan dayacaynin. Asxaabulkahfi inamo yaryar bay ahaayeen, taariikhday galeen, waxaan ibni aadam ka suroobin ma leh. Nebiyullaahi Ibraahim 16 jir isagoo ahay, tolkii iyo reerkii iyo dadkii uu la joogay oo dhan ka hor yimaadeen oo ay yidhaahdeen qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. 16 jir buu ahaa sida la sheegay. Nebiyullaahi Yuusuf cid reerkii uu ku jallaa oo islaan maaragtay ka awood badan oo uu boqorkii qabo ayaa xumaan la damacday, keligii buu yidhi macaad Allah innahu Rabbii axsana mahwaaya. Madaxweynihii dhammaan reerkiisii baa isku gadiyey, waa la xidhay, wax walbaa lagu sameeyey, inan yar buu ahaa. Akhyaarta marka dhallinyarada leh, meeshani waxaa weeye meel qur-aan lagu xifdin kara ma aha, meel dacwo iyo diin lagu koryeeri kara ma aha. Arrinkaasi waa arrin aan loo fiirsanin. Ibni aadamka wax aan ka suuroobin, haddii uu waxani isagu rabo u soo jeedo, waxaan ka suuroobin ibni aadamka ma jiro, waase haddii uu rabitaan jiro. Saddex jumlo unbaad u meeldayeysaa, saddex jumlo ayaad si fiican ugu meeldayeysaa. Ma awoodo afkaada ka ilaali, waxaasi ma awoodo, ma kari karo. U fiirsada hadda, markaynu meelahan imanaynay, inta qaaradood iyo inta badood aynu soo jiidhnay, inta tol iyo qaraabo ah aynu isku xidhxidhnay, intaynu lacago samaynay, bal u fiirsada. Taa isagu waxaa weeye ma awoodo ma jirto, laakiin inuu qofku jadwal sameeyo dacwada iyo diinta iyo diintan inuu mas-uul ka yahay uu xil iska saaro, wuxuu ku leeyahay daciif baan ahay, xaggan aan ka jiranahay, caynkanay tahay. Halkan marka badaha iyo buuraha lagu soo dhammaanayana waxa weeye cid jiran ma jirto, cid walba waa jinni ku xaqsay, cid walba faras waa ka xoog badan tahay, waa la socdaa. Marka waxaan rabaa walaalayaal inaan su-aal isweydiino, war hee dhahay, maxaa inaga khaldan? Ma muslimiin dhabahaynu nahay mase magacuyaal? Marka ma awoodo qaamuuskaada ka saar, maxaan samayn karaana iyadana qaamuuskaada ka saar oo wax adu naftaada ka bilow, dariskaada ku xiji, reerkaada ku xiji. Haddadan aan kula hadlaya, hadda aan kula hadlayo, waxaad go-aansataa ood Ilaahay dartii adigoon cidna kula ogeyn, waxaad go-aansataa nin walba ee kulankan iyo dadkan meesha fadhiya waa badan yihiin. Nebi Maxamed baana wakiil ka ahay, isagaana yidhi balliquu canii walow aaya, aayadba Allaha ka dhigaya dadka waxun iga gaadhsiiya. Daaci baan ahay, muslim baan ahay, mar haddaanan manasada fadhinin oo anigu aanan kitaabkii akrinaynin, waxaan samaynayaa 10 nin ama 10 gabdhood oon meesha fadhinin baan meesha keenayaa, ama qaraabanimo ku keen, ama derisnimo ku keen, ama saaxiibtinimo iyo aqoon ku keen. Markay halkan intay soo fadhiistaan ay asxaabul maqaawiirtan inoo joogta iyo dadkan maamuuska inaga mudan kelimaadkooda qiimaha badan ay dhegaystaan, mas-uuliyaddaadii waad ka soo baxday qeyb ka mid ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu kugu liibaano ayay u badan tahay. Ogow, ogow walaalkayga muslimka ow, ogow walaashayda muslimadda ahay, kulankan hadda maanta aynu u fadhineen rabbigeen ku xusayno een isku waaninayno, malaa'igtu ayna hareeraysay insha Allah, sakiinada iyo xasiloonidu aynugu soo degtay. Nin unbaa hindisay, soo ma ogid? Nin baa maskaxda miiray, nin baa isku dayey, guddigiibuu u gudbiyey, walaalihiibuu u sheegay, waxanaa ka dhashay, waxan iyo wanaagganaa ka dhashay. Marka qof walba haddaad xag Ilaahay adigu u socoto, waad barwaaqoobaysaa, wax walbana waad samayn kartaa. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Aayaddan anigu si gaaray walaalayaal ii taabatay. Alleheen baa hadlaya subxaanahu caza wajal, Wuxuu dhaar ku maray jahannamo inuu u abuuray, laamtu waa laamulqasama, qaduna waa taxqiiq, inuu jahannamo u abuuray kathiiran. Kelimaddaa kathiiran ii qabta, kathiiran in badan oo min aljinni walinsi ka mid ah, in badan insiga iyo jinka asal ahaan cibaadadii Rabbi loo abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay naar geli doonaan buu inoo sheegay. Naarta maxay ku gelayaan marka? Naarta nin walba waaba isla quman yahay ee naarta maxay ku gelayaan? Naarta waxay ku gelayaan miisaankii baa ka khaldamay, halbeegii baa ka khaldamay. Oo Ilaahay wuxuu noo sheegay tilmaamahooda, lahum quluubun, qalbiyay leeyihiin, laakiin laa yafqahuuna, haddana waxba ma garanayaan. Bal hadduu fiirsada, waa doqomo lama dhihin, laakiin qalbigii iyo xusuustii iyo maskaxdii way leeyihiin. Waa PhD hadduu rabo, dayaxan tagay buu ku leeyahay hadduu rabo, haddana Ilaahay wuxuu si cad u yidhi laa yafqahuuna, waxba garan maayaan. Lahum quluubun laa yafqahuun walahum acyunun laa yubsiruuna biha, indha aan waxba aysan arkayninna way leeyihiin. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, dhaga aan waxba maqlayninna way leeyihiin. Intaa haddii laga helo nimankaa iyaga ah oo ay qalbina leeyihiin waxna inay fahmaynin, aragna leeyihiin oy waxba arkaynin, maqalna leeyihiin oy waxba maqlaynin, ulaa'ika kalancaam, kuwa waa xoolaha oo kale. Leanna xoolaha intaa waa leeyihiin. Xooluhu soo intaa ma laha, ikhwaani? Ii jawaaba, xooluhu soo intaa ma laha? Ulaa'ika kalancaam, xooluhu intaa waa leeyihin, dugaaggana waa ka baqaan, cawskana waa raadsadaan, shahwadana waa gutaan, waana maaragtay tarmaan, waa cunaan, waa cabbaan, waxna waa arkaan, waxna waa arkaan xooluhu. Ulaa'ika kalancaam bal hum adal buu Ilaahay yidhi. Culummadu waxay leeyihiin bal hum adallu say ku suuroobaysa oo inay kasii xun yihiin xoolaha say ku suuroobaysaa. Xoolaha sidii uu Ilaahay u abuuray yay ku sugan yihiinoo in la intifaacsado, la rarto, la maalo, la qasho, wayna ku sugan yihiin siduu Ilahay ugu talagalay. Laakiin insi iyo jinni Ilaahay muxuu abuuray? Liyacbuduuhu, soo ma aha? Cibaadadii Ilaahay markay ka hoos maraan, wuxuu Ilaahay u abuuray bay ka hoos mareen. Bal hum adal. Marka muqaaranada marka kana wuu hadlayaa oo fartuu qorayaa oo Ingiriis buu yaqaanaa oo Swedish buu yaqaanaa, micyaarku kaa ma ahee, halbeegu waxaa weeye wixii Ilaahay ugu talagalay bay ka hoos mareen insiga iyo jinku. Sidaa daraaddeed baa jahanamo ku muteen. Xooluhuna sidii Ilaahay ugu talagalay oo in la intifaacsadaa ayay ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeed bal hum adal, Allah baa saa yidhi. Ulaa'ika kuwaasi hum ulghaafiluun, waa kuwa halmaansan oo aan baraarugsanayn buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inaynu ka yaraha fakarno. Ma dhugtan Ilaahayna siiyey, Ilahay baa ina siiyey, soo ma aha? Soo Ilahay maskaxdiina ma siinin, ma inagaa keensannay? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilaahay baa uurka hooyadin idinka soo saaray idinkoon waxba ogeyn. Wa jacala lakum asamca, maqalkan iyo aragga iyo quluubta ayaa Ilaahay idin yeelay. Intaa Ilaahay baa idin siiyey, soo ma aha? Intaa Ilaahay hadduu ku siiyey, inaad xayawaan tahay ama aad ka liidato iyo inaad muslim dhab a tahay seed ku ogaan? Inay muslimnimadaadu magacuyaal tahay iyo inay xaqiiqo tahay seed ku ogaan? Marka waxaad ku ogaanaysaa caqliga, dhugta, maskaxda, garashada, garaadka, maqalka iyo aragga hadday ku bari waayaan, yaa ku abuuray? Sababta uu kuu abuurayse muxuu ay tahay oo muxuu kaa rabaa? Xageedse ku dambayn? Saddexdaas, yaa ku abuuray? Dhalinyaro aada u dhegaysta, yaa ku abuuray? Ama daanyeer baan ka soo jeedaa dhe, ama haddii kale adduunyadan way iska noqotay dhe. Cilmi ahaan baa loo buriyeyba xitaa. Hadda waxaan ka soo baxnay mutamarkii dhalinyarada ee Denmark oo mufakirkeenna, caalimkeenna Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil uu noo sheegay xitaa saynis ahaan iyo cilmi ahaan in loo buriyey arrintan ah Ilaah ma jiro.
Caqiide ahaan iyo iimaan ahaan kaba soo tag, iyo sharci ahaan iyo muslimnimo ahaan, laakiin cilmi ahaan iyo adduunyadan iyo falag ahaan iyo saynis ahaan in loo buriyey aragtidaa ilaah ma jiro. Ilaah wuu jiraa subxaanahu jala jalaaluh, waana kan ina abuuray. Marka yaa ku abuuray hadday garashadaadu iyo garaadkaadu ku garansiin weydo, indhahaada iyo maqalkaada hadday ku tusi waayaan aayaadkan Ilaahay kowniga ee kugu dul hareeraysan, indho ma lihid, waad indho la'dahay, dhegana ma lihid, caqlina ma lihid, iyo qalbi waxgarta toona. Sababtuu kuu abuuray haddaad ku garan weydo, sidoo kale meesha aad ku dambayn doonto. Saddexdaa arrimood haddii aadan garanin, weligaaba muslim baan ahay dheh, weligaaba aqoon-yahan baan ahay dheh, weligaaba horumar baan gaadhay dheh, waxaa weeye waxaadu wax ka jira maaha. Taasna waxay keenaysaa in Ilaahay la rumeeyo, oo Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa dadow, magaca dadka insaanka dadka loogu yar, yaa ayuha nnaas dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, aladii khalaqakum, Ilaahayga idin abuuray, waladiina min qablikumna abuuray, kuwa idinka horreeyey, lacalakum tattaquun. Ilahay inaad ka dhowrsataan baad mudan tihiine, Ilaahay caabuda buu Ilaahay na leeyahay. Rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa arrinkaasi noo sheegay, Ilaahay baana Jibriil ugu soo dhiibay. Caqliga intaa garan waayey waa alla kaaqaad, wax kale oo daliilahoo jirana ma ay jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Aayaddaas Ilahay wuxuu noogu sheegayaa rasuul turid badan oo naxariis badan inuu noo soo diray oo Nebi Maxamed la yidhahdo calayhi salaatu wasalaam. Ayib, risaalada iyo masajka uu Nebi Maxamed inoo wado ee aynu ka howlgelayna maxay tahay, ee inay nolosheenna ka muuqato la doonayo? Waxaa weeye linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, wa min jawri aladyaan ilaa cadli alislaam, wa min diiqi addunya ilaa sacati addunya waalaakhira. Inaynu Ilaahay dadka addoommo ooga dhigno. Hadda ma aha culummada oo keliya, ma aha dad gooni ana ma aha, waa haddaynu Nebi Maxamed baraacnay calayhi salaatu wasalaam. Meesha maynagu jira hadda rag iyo dumar, yar iyo weyn, cirooliyo ciyaal, caamiya waxgarad, dhammaanteen nin aan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wakiilkayn maynagu jiraan? Waa maya. Nin alla ninkii Nebi Maxamed safkiisa ku jira, jecelna inuu ku jira, masajka iyo risaalada uu xumbaarsan yahay ee noloshiisa ugu muhiimsan wataa, hadalkaba maxaa loo saarnaan? Marka risaaladii waxaa weeye in addoomaha Alle addoonnimada laga saaro oo Rabbigii abuurtay addoommo looga dhigo, in dulmigan iyo diimaha dhibaatooyinka ay sameeyeen iyo dadkan isticbaadka ay ku sameeyeen in inta laga saaro islaamnimo loo siman yahay oo aan adiga iyo Rabbigaa cidna idiin dhexaynin in loo saaro, adduunyadan iyo ciriirigeeda in laga saaro oo aakharo iyo adduunyaba waasicnimadeeda loo saaro. Risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sidana waa midda inayna deeqda la doonayana waa midda. Risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam su'aalo fara badan oo da' weyn oo madaxa daaliyey oo dadka qaar wareeriyey baa looga jawaabayaa. Yaa ku abuuray? Yaa ku abuuray? Yaa ku leh? Xaggeed ku socotaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, si aynu walaalayaal adilada aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta rasuulka haddaynan dhadhaminin oo aynan ku tadabburin fahmi mayno. Farqi baana u dhexeeya, ogaada, in aayadda la fahmo iyo in lagu tadabburo, soo farqi uma dhexeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima, ayuu Allana yidhi subxaanahu caza wajal. Aayadda fahankeedu waa in aad ogaato Nebi Moxamed Ilaahay iyo rasuulkiisa ciddii ateecda inay adduun iyo aakharaba liibaantay.
Fahamkii ayaddu waa kaas. Tadaburku ayaddu waa sidee? Hal ana minhum, anuma ka mid ah? Ilaahay ma adeecay? Nebi Maxamed ma raacay calayhi salaatu wasalaam? Aayaddan markii la yidhaahdo man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, anigu xaggeen ka joogaa? Markii la yidhaahdo haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illah faminkum man yabkal waman yabkal fainamaa yabkhalu can nafsih, anigu xaggeen joogaa? Ma Nebi Maxamed baan ku daydaa oo isagoon waxba haynin, guryihiisana waxba oolin, haddanana xilka aan isgarab iska indhatiraynin miyaan ku daydaa? Ma Abubakar baan ku daydaa? Ma asxaabu rasuulillahi baan ku daydaa? Mase waxaa weeye dadka aayaddu ay sheegaysaan ka mid ah? Tadabburka aayaddu marka waa sidaas. Qur-aanka in lagu tadabburana waxay u baahan tahay ood muslim dhaba noqoto inuu marka hore qalbi nool aada leedahay. Qalbigaadu hadduu meyd yahay baa kasoo horjeeda, waxba fahmi maysid. Waxaa kaloo qur-aanka shuruudu tadabbur ka mid a, shuruudu tadabbur kow, qalbigaadu waa inuu qalbi nool yahay. Ilaahay quluubteenna ha nooleeyo, aamiin dhaha. Labo, qalbigaadu waa inuu qur-aanka dhegaystaa. Hadday sidaa tahay, muslim baan ahay, kitaabna ramadaanka un baan kala furaa, ma suroobaysaa? Maya. Qur-aanka waa inaad maqashaa. Saddex, marka aad maqlayso qur-aanka waa inaad dhuuxdaa oo aadan qur-aanka iska quluulixinin. Haddii lagu yidhaahdo Sheekh Mustafa xaggaa ka soo socda eeg, haddii lagu yidhahdo xaggaasu ka soo socda ood xaggaa eegto, ma arki Sheekh Mustafe? Sheekh Mustafa halkaa ka soo galay baa lagu yidhi midigta ah. Meeshii lagaa rabay inaad xaggan eegto, waad maqashay ereygan, jumladana Sheekh Mustafa xagga ka soo galay waad maqashay oo qalbigaadii wuu nool yahay, wuuna dareemay, waad dhegaysatay, waadna fahantay, laakiin meeshaad xaggan ka eegi lahayd baad xagga eegtay. Ma arkaysaa? Marka waxaa weeye liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid weeye. Qalbi nool oo xayi ah oo mustamic ah oo haddanana alqa samca wa huwa shahiid baa la iska rabaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, nabigaba sala allahu alayh wasalam aynu ku ekaano, bii-a wuxuu ku dhex noolaa asnaamta la caabudo, qabyaaladdu ay dhaqan ka tahay, colaadda dadku ay hadhaysay, isquursiga iyo dhibaatada, khamriga, isliididda. Bulsho wuxuu Nebi Maxamed ka dhashay ama ka soo dhexbaxay xaalkeedu Ilaahay uu ogyahay, taariikhdana ka hadhay, badow ah aan tirsanayn. Soo caynkaa ma aha? Maxaa xoreeyey maanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Maanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa xoreeyey? Maxaa bedelay? Waxaa bedeshay iqra bismi rabbika aladii khalaq. Iqra bismi rabbika aladii khalaq baa xoreysay. Wax akhris iyo cilmi ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ay tolkii ku jireen, dadkuna ay u badnaayeen, qalbigiisa nadiifiyey oo xoreeyey. Su-aalo badan baa markaa risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay xumbaarsan tahay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaan isweydiino, waqtigii wuu uga sii socdaa. Meeshan hadda madashan qiimaha badan iyo golahan Ilaah inuu noo barakeeyo aan ka rajaynayno, Suuratulcasri cid aan xifdisanayn maynagu jirtaa? Ii jawaab, Allah idin karaameeye. Cid aan Suuratulcasri xifdisanayn ma idinku jirtaa? Maya. Cid macnaheeda aan garanayninse maynagu jirtaa? Macnaheeda hoose iyo tafaasiirta hoose ma sheegayno, laakiin saddexdaa aayadood ee aadka u yaryar waa manhajulxayaa, waa baleenkii iyo qorshihii la rabay qofka muslimka inuu isku dhereriyo, inuu halbeeg ka dhigto si uu ogaado inuu muslim dhaba yahay iyo inay wixiisu magacuyaal yihiin. Suurat lcasri, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Lix arrimood oo muhiim ah, waa lix kuudo weeye, waa lix raqam, lix koodh weeye marka oo nolosha iyo sacaadada adduun iyo aakharaba aysan kuu furmaynin inaad iyagii haysata ma ogiin.
Lixdaa kood baan marka hadalkii kusoo gabagabaynayaa, soo ilama socotaan? Kow, muslinow, walaashayda muslimadda ahay, alwaqtu, waqtigaada ka faa'iidayso. Waktigu waa adiga, waa koorka koobaad. Waalcasri weeye. Adiga isku dabaq, reerkaada ku dabaq, dariskaada ku dabaq, masjidkaada ku dabaq, bulshadaada ku dabaq. Waktigaada ka faa'iidayso. Kow. Labo, iimaan sax ah oo dhab ah oo xumaantana kuu dacareeya, cibaadada Ilaahayna kuu macaaneeya waa in lagaa helaa. Hadduu qalbigaadu raan fuulo, munkarkana macruuf baad u arki, macruufkana munkar baad u arkaysaa. Laakiin iimaan dhab ah oo asnaamta kuu diida sida Nabiyullaahi Ibraahim, oo xumaanta kuu diida, oo sida Asxaabulkahfi dadkoo ladan oo barwaaqaysan intaad ka tagto aada god la gelayso si islaamkaada u badbaado, waxba ha odhanayo Tobori gaala xukunta iyo dadkii way wada nasakhmeen iyo waxyaabahaasoo dhan ha isku waswaasinin. Ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad caabuddo hadday kaa go-an tahay, cid kaa hor istaagi karto male, cid kaa hor istaagi karto Ilahay abuurtay male. Taariikh bayna leedahay. Asxaabulkahfi baana baray, Nabiyullaahi Ibraahim baana baray, waxaana baray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, nabigeennaa baray, saxaabadii baana bartay. Waktiga ayaaynu noo saamaxaynin. Iimaan dhaba marka waa in lagaa helaa. Camal saalixana waa inaad ku dartaa, camal saalixa ood ku badbaado, weliba xilli fitan baynu ku jirna inaad ku darto weeye. Saddex, inaad diinta iyo dacwada daaci inaad noqoto ama daaciyadood ka qayb qaadato, oo ama aad kitaab akhriso ama aad bukaanka booqato, muxaadaro jeediso, dadka aad gacan qabato, diinta iyo dacwada dadka ugu yeedho ayaa lagaa rabaa. Sidaa daraaddeed waxaan naftayda ugu yeedhayaa anugu dhowr qof oo aan aqaan, insha Allahu inay fadhiyaan baan rajaynaya. Haddayna fadhininna waa la xiriirayaa. Wax kale ha samaynin, wax kale ha samaynin. Waxaad tidhaahdaa qofka walaalkaa ah, qofka saaxiibkaa ah, qofka deriskaa ah, qofkaad khayrka la jeceshahay, liibaanteenna adduun iyo aakhara waxay ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu caabudno, Nebi Maxamedna aynu ku dayanno. Culummadii Soomaaliya ugu waaweynayd, laa nusaki cala Allahi axadane, baa masjidka marti inoogu ah. Magacaa jiriye ha ka qadin, khayrka Alla kaama qadiye. War intaasi odayaalma waxay u baahan tahay cilmi fara badan? Yaa uma baahna. Waxaan rabaa yaa 10 nin oon meesha fadhiniyaa berri u yeedhaya insha Allah, gacanta ha taageen, ama 10 gabdhood yaa diyaara? 10 qof oon meesha fadhinin baa la rabaa. Ciddii 10 qof u yeedhaysa gacanta ha taagto. Maa sha Allah, Allah idin barakeey, jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum. 10 qof oon meesha joogin baa la rabaa. Haye, Allah idin barakeeyo, ducaadda Allah idinku daro, safkii nabiga Allah idinku daro. Ilahay kuu yidhi: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin." Allah idinku daro. Shan nin yaa u yeedhaya ama shan gabdhood? Gabdhahana gacanta ha taageen. Shan gabdhood, shan gabdhood ama shan qof, shan nin yaa u yeedhaya insha Allah? Baaraka Allahu fiikum. Haye, baaraka Allahu, ducadda Allah idinku daro, ducada Allah idinka aqbalana, jannadii Allah idinku geeyo camalka isaga. Yaa u yeedhaya insha Allahu saddex qof? Saddex qof yaa u yeedhaya? Maa sha Allah, maa sha Allah, dad badan gacmaha wada taaga dee. Shan qof yaa u yeedhaya insha Allah? Allah idin barakeeyo. Mustacidiin sooma tihiin? Ila waa inaynu kuudayaashan aynu tadbiiqinaa weeye. Baaraka Allahu fiikum. Haye, yaa u yeedhaya saddex? Maxaa u dha ha hal qof yaa u yeedhaya insha Allah? Gacmaha wada taaga kulligiin. War kulligiin gacmaha wada taaga, rag iyo dumarba. Hal qof insha Allah. Masaajidkan beri dadka inuu qaadi waayaa la rabaa. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa socda, Sheekh Cabdirasaaq Xaashkiyo idinkaga yimid Minneapolis baa meesha socda, Sheekh Saciid Raagoo Toronto idinkaga yimid baa socda. Gar ma aha, downa ma aha, xaqna ma aha inaad maaragtay la yidhahdo baraf baan la soo kici weynay iyo shaqaan ku mashquulsanaa iyo sidan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka xaqa oo laysu dardaarmana waa koorka afraad weeye. Xaqa markii la qaato, sabirka in xaqa laysu dardaar, sabirka laysu dardaarmana waa koorka saddexaad weeye. Liibaanta adduun iyo aakhiro wata halkaasay ceegaagan tahay. Liibaanta adduun iyo aakhiro koorarkaasay leedahay. Waqtigaada ka faa'iidayso, iimaan, camal saalixa, in xaqa laysu dardaarmo, xaqa laysugu yeero, dadka loo mu'tamaraadka iyo dowrooyinka iyo xalaqaadka cilmiga iyo masaajidda loogu yeero, iyo in sabirka laysu dardaarmo, la laysu dulqaato. Intaa weeye.
Intaas haddaynu fahanno, aakhriya adduunba waynu liibaanaynaa. Waxaan hadalka kusoo koobayaa, walaalayaal, hadalka waxaan kusoo koobayaa: muslim baan ahay, dad fara badanna magac bay ka tahay, magacuyaal bay ka tahay, dad badanna dhab bay ka tahay. Laakiin inta dhabtaa waxaa lagu gartaa shantaa koodh baa lagu gartaa intay dhab ka tahay. Ilaahay baa yidhi, anugu ma dhihin: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Insaan khasaaru ku dhex sugan yahay, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabri. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin dhaba ha inaga dhigo. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa biasmaai alxusna wa sifaati alculaa in uu muslimiin dhaba naga dhigo, safkii nabigana nagu daro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wajazakum allahu khayra washakar allahu xusna istimaaci. 45 baa tiri, 10 daqan ku hambeeyey.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Ilahay ka abaalmariyo muxaadarada qiimka ah walaalkeen Sheekh Xamari noo soo jeediyay. Anagana Ilaahay naga dhigo kuwa ku maaragtay hadalka qaata kiisa wanaagsan, insha Allah. Walaalayaal, muxaadaradii koowaad ee maalintii koowaad halkaas ku dhamaatay. Haddii wax yar insha Allah nii gudmalo jadwalka maanta suu noqon doono, muxaadaradii koowaad baa hadda ka dhamaanay. Muxaadarada labaad waxaa geli doona Sheekh Cabdishaaq Xaashi, insha Allah. Dhawaan bay noqon doontaa 10 daqiiqa.